Madal ballaaran oo looga hadlayay kuraasta taalla magaalada Beledweyne, islamarkaasna lagu taageerayay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu gaaro magaalada Beledweyne, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiya ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee kulankii maalmahan ugu socday waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Kulankaas oo looga hadlayay xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolka Hiiraan, sidii wax looga qaban lahaa iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ahamiyadda kulanka ayaa ximbaarsanayd doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana aada loogu falanqeynayay kulankaasi intuu socday kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo markaa beelaha kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay kulankan dhammaan kasoo qayb galeen. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Siraaji, waxayna ka hadleen ahamiyadda uu ximbaarsan yahay kulankan.
Dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan xildhibaanada kale iyo siyaasiyiinta, cid kasta oo tabasho qabtana ay la kulmaan, wax la isla wada ogol yahay, la isla wada leeyahayna looga shaqeeyo. Sidoo kale guddigaas oo ay tahay muhiimadda loo abuuray mase loo xilsaaray inay dabagalaan madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo guddiyada doorashooyinka FIID iyo SIID oo ka shaqaynahayo doorashada, in ay ogaadaan habsami socodkeeda, sidii ay oga dhici lahayd Hiiraan Beledweyne doorasho, oga dhici lahayd guud ahaan Hirshabeelle doorasho dadka deegaanadaas ay isla wada ogol yihiin oo cidna isla gooni yeelin. Sidoo kale dhaqankiina dowrkaasoo kale ayaa ayagana ay ka shaqayn doonaan.
Xildhibaanada labada qaybood isu yimid waxaa deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan ama ha ahaadaan Hirshabeelle mas-uuliyiinteeda ugu sarreysay. Qaybihii hore waxaa nala joogay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo rag kale oo xildhibaano ah, laakiin howlo shaqo aaday. Qaybihii ugu dambeyna rag badan oo joogay oo muxuu ahaaye dowladda federaalka ah. Ulajeedka marka wuxuu ahaa in sida aad ku arki doontaan war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka, in gobolka Hiiraan doorashadiisa doorashada ka dhaceyso, in marka ugu horeysa mabda'iyan ay aaminsan yihiin dadkii shirka iskugu yimid in doorashada ay magaalada Beledweyne ka dhacdo. Wixii cabasho ah oo ay jirana si gaar ah loo saxo. Dhibaatooyinka marka ka jiro gobolka Hiiraan iyo tabashooyinka doorashada ka jiro ayaa falanqeyn dheer aan ku sameynay, iyo dadka ay dadkan matalayeen oo meesha la rabay in doorashadooda lagu qabto. Arrimahaas iyo waxa ku saabsanayba si fiican ayaa loo wada xaliyey.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir ayaa warbaahinta la wadaagay bayaankii ka soo baxay soo gabagabaynta wejiga koowaad ee kulanka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho.
Arrimaha ugu muhiimsan oo looga hadlay shirka waa doorashooyinka dalka, abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, iyo xaaladda gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo baxay shirka qodobada soo socda: in doorashada golaha shacabka lagu qabto Beledweyne shuruud la'aan, in madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu tago Beledweyne uuna hogaamiyo doorashada halkaasi ka dhacayso si ay u noqoto mid u dhacda si hufan oo lagu kalsoonaan karo, in odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ay gogol u dhigaan walaalahooda reer Hiiraan ee tabashada qaba si tabashadooda xal waara looga gaaro, in kuraasta lagu dooranayo Beledweyne lagu qabto laba goobood oo bulshada reer Hiiraan ku kalsoonaan karto sida bari iyo galbeed. Waxaan baaq u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, samafalayaasha, hay'adaha caalamiga ah, kuwa dowliga ee waddaniga ah iyo dowladda federaalka inay gurmud deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu ku habsadeen Guud ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabelle. Waxaan isla garannay in la magacaabo guddi u istaago isla markaasna hirgeliya go'aanada ka soo baxa shirkan oo u socday reer Hiiraan muddo 7 cisho ah. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkan ka aqrin doonaa magacyada guddiga la isla gartay in halkan la isku raacay inay howlahan ay dabagalaan, hirgeliyaanna. Magacyada guddiga: Xildhibaan federaal Cabdifataax Qaasim Maxamuud, xildhibaan federaal Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, xildhibaan federaal Cabdulaahi Colaad Rooble, xildhibaan federaal Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, xildhibaan federaal Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan federaal Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, xildhibaan Hirshabeelle Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow, Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaleyn.
Maxamed Cismaan Daahiyo, Somali Cable, Muqdisho.